Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafka doorashada oo kala jibiyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa laamaha ammaanka Soomaaliya oo ka hortegay qorshe lagu weerar raba guriga Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Boqor Buurmadow. Haddaba yaa weeraraya? Maxay tahay beesha iyo kuwa ay weerarka ku qaadeen islamarkaana deg dega uga jawaabi rabtay hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si deg dega u raaligeliyey beelaha Habargidir, islamarkaana sheegay inay dhaqan wadaag yihiin, xilligaana aysan ka filayn in dagaal kaga yimaado. Haddaba murankaasi maxaa dhaliyey? Warkeena ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi, duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dalka, taa oo cirka gelisay khilaafkii iyo arrimihii la isku hayay. Ila wareedyo muhiima ayaa waxaa laga soo xigtay in xaaladdu kasii dartay islamarkaana ay gaartay meel aan la filayn. Taasina waxay noqotay caqabada ugu ballaaran ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid si weyn arrinta u kicinaya, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalku uu ku doonayay in si dhow loola socdo arrimahaasi. Waxaa sidoo kale khilaafkaasi uu gaaray meel beeluhu ay isugu hanjabaan baraha internetka iyo sidoo kale warbaahinta. Arrintan ayaa ka dambeysay markii shir jaraa'id magaalada Muqdisho ay ku qabteen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin kale oo ku jiro Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, islamarkaana ay si cad u dhaliileen qaabka wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble u wado howlaha doorashooyinka dalka. Rooble ayay ku eedeeyeen inuu boob ku hayo kuraasta, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo ay sheegeen inuu doonayo inuu ka dhigo kuwa uu boobo islamarkaana uu carqalad geliyo guud ahaan waddanka. Waxay sheegeen in Rooble yahay nin ka shaqeynaya burburinta dalka, islamarkaana aan u qalmin inuu sii hogaamiyo waddankan. Waxay sidoo kale yidhaahdeen uma baahnin wax allaala wax Rooble uu doonayo inuu dalkan sumcadiisa iyo sharafkiisa hoos ugu dhigo, waan kasoo horjeednaa, ayay hoosta ka xariiqeen. Taasi waxa ay muujisay sida ay uga go-an tahay islamarkaana uga soo horjeedaan dhaqanka iyo maamulka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasina bannaanka waxa ay keentay baahida loo qabo in arrinkaasi si deg dega loogu noqdo, islamarkaana wax laga qabto caqabadaha soo jiitamay. Waxa ay sheegeen in la gaaray xilliga arrinkaasi wax laga qaba lahaa, islamarkaana la iskula xisaabtami lahaa. Balse arrintaasi waxa ay dhalisay buuq badan kadib markii Boqor Buurmadow uu sheegay in beesha Habargidir ay tahay beelaan doorashada dalkan hogaamin karin, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo waxa uu falayo Maxamed Xuseen Rooble. Habargidir way naga cesho waayeen Rooble, ayuu hadalkiisa ku daray. Taasina waxay dhalisay caro ka timid beesha Habargidir oo sheegtay inay tallaabo qaadayso, maadaama waxa ay ku sheegeen dad marti noo ah inay nacayaan suurtagal maahan, ayay yidhaahdeen. Taasi waxay dhalisay buuq siyaasadeed iyo arrin sii kordhaysa, taa oo cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la gaaray in arrintu ay noqoto mid aan la sahlo karin, islamarkaana ay ka dhigto xaaladda mid buuq siyaasadeed, caqabado iyo dhibaatooyin faraha kula jirta. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in arrinkaasi uu yahay mid ay ka dhalan karto saameyn siyaasadeed oo aada u xun, beelaha oo isku kaca, dhibaatooyin dadka ka dhex dhasha, khilaafaad iyo caqabado joogta, kuwaa oo u dhammayn doona dalkan soo kabashada ku jira. Taasi waxay soo dedejisay in maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan milatariga ay sheegaan inay tegayaan guriga Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Boqor Buurmadow, ayna kula xisaabtami doonaan hadalka ay ku dhaliileen beesha Habargidir. Kuwaasi waxay sheegeen inay ku xadgudbeen beeshooda, islamarkaana la gaaray xilligii ay la xisaabtami lahaayeen, maadaama sida ay sheegeen ay khalad siyaasadeed iyo dhibaato faraha la galeen, taa oo aan laga filayn sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale caddeeyeen in mowqifkoodu yahay inay wax ka qabtaan arrimaha noocaasa, islamarkaana la gaaray.
Waqtigii lagula xisaabtami lahaa qof kasta oo ka hadasha arrin aan doorkooda ahayn, siday hadalka u dhigeen. Waa arrin halisa markii khilaaf ka dhex abuurmay beesha Habargidir iyo sidoo kale Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi oo isku garaba, oo sidoo kale garab ka haysta siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Arrintaasi waxay sii cuslaysay dhibaatada, iyadoo caqabadaha ka dhigtay mid aan indhaha laga fiirsan karin, xaaladuna ay tahay mid sii kordhaysa. Dadka yaqaana arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen in la gaaray xilligii laga dabategi lahaa dhibaatooyinkaas, islamarkaana la iskula xisaabtami lahay caqabadaha xilli walba taagan. Si walbaba, dalkani ayaa wuxuu fahamsan yahay in la gaaray xilligii la iskula xisaabtami lahay, arrintaasina ay tahay waajib qaran, mid dastuuriya, dowladuna ay tahay inay si adag arrinkaasi uga hor imaato, la iskulana xisaabtamo caqabadaha haatan taagan. Waxaa sidoo kale dowladdu ay caddaysay in arrinkaasi uu yahay mid muhiima dalka iyo dowladnimada, islamarkaana ay waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay, dalkuna uu doonayo inuu si weyn arrimahaasi wax uga qabto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la gaaray ajandahaas uuna dalka iyo dowladnimada si weyn qayb uga noqon karo. Si walbaba, dalkani waxa uu eeganayay inay arrin muhiima iyo qadiyad qaran oo dalka iyo dowladnimaduba ay horumar ku gaari karaan ay qayb ka tahay. Isla qorshahaas ayaa dalka iyo dowladuba waxa ay fahamsanaayeen inuu yahay midka waajibka, islamarkaana ay tahay in waqti walba la iskula xisaabtamo. Sidaas oo ay tahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kor u kacay tallaabooyinka la qaadayo dhanka dowladnimada, taasi oo ay tahay in la iskula xisaabtamo. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sidoo kale caddeeyeen in mowqifkoodu yahay in si adag looga jawaabo danaha dalkan dhibaatada ku ah, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan ajando midaysan oo qorshuhu uu yahay si lagama maarmaana in loo gudagalo. Dadku waxay sidoo kale caddeeyeen in la gaaray xilligii laysla xisaabtami lahay, taasina ay u baahan tahay in dowladdu waqti badan ay geliso. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo iyakuna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay raaligelin siinayaan beesha Habargidir iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo ka hadlayay xaflad ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuu sheegay in raaligelin ay bixinayaan, islamarkaana ay tahay arrintaani mid si weyn ay tahay dhinacyadu inay raaligelin uga bixiyaan, islamarkaana la isla fahmo halka loo socdo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ballan qaadeen in arrinkaas si weyn la iskala xisaabtamo. Waxay caddeeyeen in hanaankaasi uu yahay midka keliya ee arrinkan badbaado u ah, sidoo kale dhinacyadu ay tahay in la isla fahmo, isla qorshahaasina dalka iyo dowladnimada muhiim ayay u ahayd. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in hanaankaasi uu badan yahay, in dhinacyadu ay tahay in la iskala xisaabtamo. Somaliland ma aqbalayso kala qaybsanaan iyo in kooxa siyaasadeed ay ka dhex faa'iidaystaan, sidaasi ayaa laga soo xigtay. Danahaasi waxay muujiyeen in lagama maarmaan iyo qodob dastuuriya labadaba ay tahay si loo gaaro ajenda midaysan oo dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan qorshayaal isku xiran. Arrinta muhiimka waxay ahayd in la gaaray waqtigii wax looga qaba lahay dhibaatooyinka taagan, islamarkaana la iskula xisaabtami lahay, sidoo kale loo gudbi lahay ajenda midaysan oo dalka iyo dowladnimadu ay ku gaari karaan qorshe laga maarmaan u ah dalkan, xilli ay dowladdu caddaysay in mowqifkoodu yahay in la isla xisaabtamo, islamarkaana la gaaro waqtigii ugu habboonaa ee wax laga qaba lahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalkani ka jira. Waxay fahamsanaayeen in xilligaani ay tahay xilli kala guura, doorashooyin loo jeestay, cid walba oo caqabad ku ah doorashooyinkana ay tahay in lala xisaabtamo. Waa inoo guul, ayay yidhaahdeen, inaan gaarno halka aan maanta joogno, sidoo kale in la isla xisaabtamo ayaa arrinkan u muhiima. Hotelka SYL kulankay ku qabsadeen xubnaha uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay weerar toosa iyo mid dadbanba ku qaadeen Cabdixaashi Cabdulaahi, Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiinta kale. Waxa ayna sheegeen inaysan ka hadlayn danaha qarankan, ayna muhiim tahay in arrinkaasi lagula xisaabtamo. Waxaa sidoo kale dadka la yaab ku noqotay in ra-iisul wasaare Rooble ay la saftaan xubno ka mid ahay kuwa aadka ugu dhow Nabad iyo Nolol, balse dan ayaa isku geysa, ayay leeyihiin dadka fahamsan arrimaha siyaasadda, maadaama la ogsoon yahay in Cabdi Xaashi iyo Buurmadow ay dhisayaan arrin ka bedelan midka madaxweyne Farmaajo qorsheynayo. Labada dhinac ayaa isku tuuraya, qolo walba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la jirtaa.
Taasina rayil caamka dadka way ka gedmi weysay, waana midda buuqa arrinta khilaafaadka iyo caqabadaha sii kordhisay, waxaana dad badan ay ku waaninayaan dhinacyada in lala yimaado ajando ka duwan midka haatan taagan. Arrinkaasina wuxuu u muuqdaa mid halisteeda leh, waxaana dhinacyada ay u arkaan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa isla caqabadahaas, la iskulana xisaabtami lahay dhacdooyinka haatan taagan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.